Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo telefishinka SBC kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa iftiimiyey sababta ka dambaysa in lagu tartamo gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, islamarkaana ay ku tartamaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kasoo wada jeeda gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland.
Sababta ka afraad loogu tartamay waaba kii afraade, anigu garan maayo. Waxaan u malaynayaa de madaxweynuhu wuxuu doonayaa un qoladan la yidhaahdo Makahil ama Jibriil Yonis, oo weliba Jibriil Yonis reer Axmed ka sii ah, oo nimanka Boorame aad markaa inay awood badan ku leeyihiin, inuu doonayo inuu ku bedelo qolada madaxweynaha Maxamed Xaseen. Marka kii kale ee annaga naga tegay, wasiirka beeraha, kaana waa loo diiday inuu tartan ka qayb galo, xataa haddii meeshii lagu tartamay waa loo diiday. Marka ninka Jibriil Yonis baa la leeyahay ha lagu lusa ninkan. Marka de waxay tahay wuxuu istusay madaxweynuhu in qolada Jibriil Yonis ay ka muruq weyn tahay Maxamed Case iyo Habar Xarfaan. Markaa dee labadii buu kala doortay, wuxuu bushgareeyey ina Muumiseed iyo Saylici. Marka anigu qolooyin baa lahaa Saylici waxaa laga urinayaa dawladdii hore uu madaxweyne, dee tanba madaxweyne ku-xigeen buu ah. Haddii laga urinayo madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigi lahaa, dawladdii hore laga urin maayo. Wuxuu yidhi xaajigan daciifkaa intaad ducoducaynayso diyahaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne, isaga awda wiil dacal ka dhaaf kumabaan dirine. War miskiinkan yare isagu waxa loo dirto un fuliya ee awooddiisubu tahay waxa loo igmado inuu qabto iyo markaa tagto inuu kugu siisimo. Ee dawladdii horena ka madaxweyne ku-xigeenka maxaad u eryanaysaa? Ee ninkan Jibriil Yonis oo aniga la igu yidhi dee labada qolooyinkiina ina Muumiseed waxaa lagu reebaa la yidhi 5 sano maad ahayn muxuu ahaye Kulmiye, kamba muu ahayn, isagaa ka dambeeyey baa ina Muumiseed shalay baa laga soo kaxiyay Dubay. Maxaa ka marka waxa weeye khaladaad dad hore sameeyeen madaxweyne ha samayn, raggana ha isku lisine. Haddii taadii tiina kahayn tiina Cabdidheere laga hadhay, dee ninkana tiisa ka hadhay.
Dhanka kale, xildhibaan Xoog wuxuu ka hadlay shaqaaqooyin muddooyinka u dambeeyey kusoo noqnoqonayay gobolka Awdal, wuxuuna shacabka Boorama faray inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka la yimaadaan tabasho kastoo ay qadaan, una diyaargaroobaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland laga filaya inay ka qabsoomaan sanadka soo socda ee 2021.
Fariintan u diraya waxay tahay, war Somaliland idinkama maaranto, idinkuna Somaliland kama maarantaan. Muxuu ahayey dagaal haddaanu nahay beesha dhexe annagaa soo aragnay, annagaa dagaalanay, rabshad badan baa ka timi, waddanku waa burburay. Inkastoo dee aanu dulmi tirsanaynay, haddana imika dulmigii aanu berigaa tirsanaynay mid lamida dee laydinkuma hayo. Marka ilmaadeerayaal, nabadgelyada inoo ilaaliyo. Reer Awdalow, nabadgelyada khalkhal ha gelinina. Wixii aad doonaysaana wada hadal ayay Somaliland kusoo caanamaashay iyo tala wadaag. Tala wadaaggiina waa la ogol yahay. Xildhibaanadii saaxiibadii ah naga baxay, waa run inay naga baxeen labada darafba, inkastay u badnaayeen dhammaan kuwii Awdal, xabadi nagama hadhin, qaar baa nagaga soo hadhay bariga mid ama laba. Waxaan odhan lahaa Somaliland idinkama maaranto, miiska wadatashi wadahadalka kusoo noqda. Doorashada waa inay, anu waxaan qabaa inay qabsoomayso doorashadii, waktigeedii ha ku qabsoonto. Waxaad tabanaysaana ha laydinka shaafiyo. Guddiga aan idiin soo saaray ee xildhibaanada ah, xildhibaanadiinii way la kulmeen, shirgudoonkii way la kulmeen, xukuumadda way la kulmayaan, xisbiyada qarankana way la kulmayaan. U qabsooma, nabadgelyadiina ilaaliya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.